Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga dhoshihiin. Waxaana si toosan uga dhagaysanaysaan bartaan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa Jimco, 29-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aynu ku faaqidi doonaa dadkii sabarloogyada haystay ee aqaladoodii katarabiilada iyo baldoosarada la dulmariyey ee la burburiyey, ayagoo markaasi haysta waraaqaha lahaanshaha dhulka ee loo yaqaano sabarloogada. Dhulkaaga waxa aad ku weyn kartaa si sharci ahaan hal mar oo keliya, waa marka ay dowladda u soo baahato goobta iyo barta uu dhulka guriga kaaga dhisan yahay, waxaana ay warqad toos uga timid maxkamadda lagu keenayaa halka aad ku nooshahay, iyadoo markaasi aan lagu xadgudbeynin muwaadinimadaada. Waxaa laguu sheegayaa in dowladda ay u baahatay booskan aad degan tahay, islamarkaasina dowladda ay kula diyaar dhul aad ka dhisato guri kan oo kale ah. Haddii aysan jirin cid warqad inta maxkamadda looga keenay gurigiisii loo burburiyey. Waxaan kuu xaqiijinaya haddaba maanta, qof kasta oo haysta sabarloog ama warqadda lahaanshaha dhulka ee haddana si sharci dara ah katarabiil ama baldoosar loo mariyey goobtii uu ku hooyanayey ama carruurtiisii ay ku hooyanayeen, waad helaysaa. Sharcigana taasi ma ahan mid uu taageerayo in qof muwaadin Soomaali ah isla markaasina haysta warqadda lahaanshaha dhulka in katarabiil ama baldoosar la geliyo. Ugu dambeyntiiba waxa aan ku xaqiijinayaa mar kale, muwaadin, haddii aad haysto warqadda sabarlooga ama lahaanshaha dhulka ee isla markaasi lagaa burburiyo, waxaad ogaataa in dhulkaagii aad dib u helayso, xataa haddii ay dhacdo in dabaqyada dheer laga dhisto. Marka xigana waxaan halkan fariin toosaan ugu dirayaa qof kasta oo Soomaali ah ee doonaya in guri qof bini aadam oo Soomaali ah isaga oo kale inta dhulkiisii la burburiyo, katarabiil la geliyo, isagoo haysta warqaddii lahaanshaha dhulka. Haddii aad doonaysid inaad dabaqa dhaadheer aad ka taagato, waxaad ogaataa waxaa imaan doonta maalin adigana si qasab oo weliba ka duwan sida sharci darada ah ee adiga aad u qaadatay waxaa lagaga qaadi doonaa si sharciga waafaqsan, adigoo ka shalayn doona dabaqyada dhaadheer ee aad ka dhisanayso. Hadda waa inaad ogaataa berito lagaama yeeri doono hanti ayaa iga gashay, dabaqda dheer ayaa ka dhistay. Luqadda Carabiga ayaa waxa ay sheegaysaa maamaha tilmaamaysa alqaanuun laa yaxmil almuqafal. Haddaba dhegaystayaashan qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maanta ee ogeysiiska iyo fariinta ku socotay dadkii sabarlogyada haystay ee guryahoodii laga burburiyey intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, Jimca mubaarak.